Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya muddada xilhayntiisa isbuucyo kooban ayaa ka hartay, waxaana shalay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka hor hadlay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna sheegay in baarlamaanka uu sii shaqayn doono ilaa laga soo dooranayo baarlamaanka 11aad ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadalkaasi kasoo yeeray gudoomiyaha waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo ka hadlay siday u arkaan hadalkaasi kasoo yeeray gudoomiyaha Golaha Shacabka.
Marka taas waxaa aniga ii muuqato muddo kororsigii la sheegahayay inuu meesha ka muuqdo, wakhtigiina waa gabaawsi in la yidhaahdo haddana maaragtay intii laga soo dooranayo baarlamaan kale muddada waa in loo sii kordhiyaa. Taas waa mid. Muddada haddii loo kordhiyana iyadana heer madaxweyne iyadana waxay noqonaysaa in muddada loo kordhiyo. Marka anu waxaan qabaa doorashada wakhtigeeda inay ku dhacdo, weliba hadda wax walboo tabashaa laga wada hadloo la dhammeeyo si ayna u dhaafin kama dambayn 25-ka bisha.
Marka doorashada haddii dib u sii dhacday, baarlamaanka doorashadiisa inta laga gaaraa baarlamaanka kale, annaga shacabka haddana waxaan jecelnahay kursiga in lasii banneeyo, maahan inay sii hayaan xilalka ay kusii fadhiyaan hadda baarlamaanka. Kulley kii ku noqon kara berito iyo kii musharax oo cusub waa wada joogaan, musharaxiinta arrimahooda ergadii waa socotaa.
Wakhtigii uu ku yimid sidii guddoomiyaashii hore baarlamaanada soo maraayo kale wakhtigooda ay ku wareejinayeen, guddoomiyaha baarlamaanka inuu wakhtigiisa ku wareejiyaa la rabaa. Haddii kale waxay noqonaya nin qof u dhiibtay ilaa uu qofka gadaashiisa jiro oo soo amro inuusan wareejin. Hadda saas dowladnimadana maaha, caalamkana kama jirtaba. Donald Trump aa wakhtigiisa doorasho loo geliyey ama 4 sano kabacdi ku ahay doorashadiisa waa loogu guulaystay, meel kastoo tegey waa u shacaweysay, waa uu ka tegey. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa, maadaama oo shacabka dhan oo Soomaaliya uu matalo oo dalka dhanna asaga mas'uul ka yahay, waxaan ka rabnaa inuu ka tanaasulo mawduuca. Hadduu baarlamaankii ku dheggan yahay, doorasho intee ka dhexay? Madaxweynihii ebel la soo fujinayey, madaxweynihii markii hadduu hadda baarlamaanka hayo, labada xukuumadda ugu sarreysa haddii ku dheggan tahay, doorasho inay dhacayso dalka looma malaynayo. Muddo kororsigii oo qasban waaye, waddadiisa toosanuu maraa.
In guddoomiyaha baarlamaanka uu yidhi ilaa baarlamaankan baarlamaan ka yimaada maahane firaaqo baarlamaan see u dhicin, baarlamaankan ayaa sii jirayo. Runtii arrinkaas waa arrin oo un ani waxaa u qaatay un hadda ka hor doorashadii 2016-kii, micnaha ilaa baarlamaankii baarlamaan bedela uu ka yimaado 6 bilood ay qaadatay. Laakiin asaga waxaa ficnaan lahayd in guddoomiyaha uu caddeeyo oo wakhtigaas uu sheegay ma 6dii bilood waagii 2016-kii oo kalea, ma 4 bilooda, ma wax ka badan oo technicala. Hadalkaas micnaha waxyaabo badan in oo la caddeeya u baahneed.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya xilhayntiisa muddo kooban ayaa ka hartay oo isbuucyo ah, waxaana weli muuqan soo doorashada baarlamaanka 11aad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.